Marwadii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Marwe Sahre Cumar Xasan, oo hantiilo ka ah lix boos oo ka mida dhulkaas.
Horta dalka waxaa maamulo nimankii aad lahayd waa tuugo, nimankii aa xaasaskooda u gafaysay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa ayaad u gaftay, isaga inta aad dhaaftay wasiiradii dalkaa soo maamulay ee marxaladda adag kasoo badbaadiyey ayaad u gaftay, tuugo ayaa ku tilmaamtay. Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad halka aad tooska noogala socotaan waa channelka Xaqiiqa Production iyo pagekayga Cumar Cilmi. Fadlan haddii aad ku cusubtaa nagu soo bir, muuqaalkan like saarsiina, share garey, mahadsanid. Waxaan faaqidi doonaa, waxaan aad u falanqayn doonaa maalmihii ugu dambeeyey muuqaalkii aadka u kacsanaa iyo weerarkii lagu qaaday kooxdii burburtay ee CBB. Fariin aan halkan uga diri doono Cabdirasaaq Teera, Naciime Abwaan Qorane, iyo sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa in baasaboorkii lagala noqday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hogaamiyihii hore ee taliska NISA, kuna eedeysan daliilka dad haldoor u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Hormarna walaasha Naciime Abwaan Qorane. Naciimoy, horta waxaa tahay gabar walaasheena Naciimo Quruxey. Waxaa la yidhi hasha geedo aysan daaqin baa jirta, hadday daaqdona balaayo afka la gelaysa, geedka ciinka la dhaho. Horta ciinkiyaa daaqday, Naciimo Quruxey. Geedka ciinka la dhaho aad buu u dhib badan yahay. Ummad 5 sano dhiiggeeda la daadinayay, cabursan, caraysan, xanaaqsan, haldooradoodii lagu dilay taliskii aad ka tirsaneyd, adiguna aada maalin ka hadlin. Gabar walaashaya, gabar Soomaaliyeeda oo reer Muqdisho ah ayaa ka mid ahayd macnaha dadka macruufka ah ee la magacaabi karo, Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa lagu qashay taliskii aa maalinay habeen joogi jirtay ee NISA. Hogaamiyihii aad u nacamleynayso, u sacabtumaysa, ilaa Beledweyne aad u tagtay doorashadiisii, oo Fahad Yaasiin eedeysanaha ah ayaa dilay. Maalina lagaama maqal adigoo u doodaya xuquuqda haweenka ama xuquuqda gabadhaas dulman. Hooyooyin badan ayaa ilmeynayay, aabbayaal badan ayaa la dilay, caruur badan iyo dhalinyaro badan ayaa la laayay. Taliska aad ka tirsaneedaa laayay. Waad ku diganaysa, waad ku sacabtumaysay, waxaadna si aan ka gambasho lahayn u taageersaneed xasuuqa lagu hayay reer Muqdisho. Reer Muqdisho waa dad goba, waa dad xishooda, waa dad aad u dulqaad badan, maxaa yeele waxay u dulqaadanayeen dad magaalooyin kale ka yimid oo leynayo haldoorkooda iyo kuwo ku diganayo. Waxaad xasuusataa magaceedii, waxaad xasuusataa Naciimay, waxaad xasuusataa wixii ka dhacay Muqdisho, wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Goobjoogaad u ahayd, waadna taageeraysay, waxaadna u sacabtumaysay hogaamiyihii fashilmay ee taliska nabad sugidda haystay iyo dictatorkii isaga ka horreeyey ama ka korreeyey ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waad ku taageersanayd qalad walba oy geystaan ilaa ayagii laga takhalluso, laga adkaado. Waxaad ku taageersaneed gaboodfal walba ay geystaan, waxaad ku taageersaneed tacaddi kasta ay kula kacaan dadka reer Muqdisho. Niciimo, hadalkii aad daqiiqadihii, daqiiqado ka hor inta aan lagu saarin rememberinta ama dhimashada, hadalkii aad soo qorta waxaa ka mid ahayd: waxaan ugu dhaliil badnaa ama aan wax ka sheegi jiray ninkii la dhihi jiray Siciid Cabdulaahi Deni. Reer Garoowe ama reer Puntlandna hal maalin iimaysa soo jawaabin. Naciimo, aan ku fahansiiyo, reer Garoowe dulqaadka ay reer Muqdisho leeyihiin horta ma laha. Reer Garoowe maalinna nidaamka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta deegaankooda ugu tegey kuma dhibaatayn. Adiga haddaad Garoowe joogi lahayd oo aad wax ka sheegi lahayd ama here Garoobow sida reer Muqdisho loo xasuuqayey loo xasuuqaya aad ku digan lahayd, habeenna kuma aad bariseen Garoowe. Laakiin reer Muqdisho waa dad dulqaad badan. Magaalada Muqdisho hoteelada ugu qaalisan ayaad ka deganeed, waxaa ku ilaalinaya dhalinyaro reer Muqdisho ah, waad ku dhex nooleed, waxba kuma aysa dhihin reer Muqdisho. Marka maanta inay kacaan waxaa ku kalifay 5 sano ay cabursanaayeen oo ay dhibaataysnaayeen ilaa ay dagaal la galaan hogaamiyihii macangaga ahaa ee waddankan sida ilduufnimada ah loogu dhiibay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Adigana waad sacabtumaysa, dhooshaad ka qoslaysa. Maanta reer Muqdisho xornimo ayay dareemayaan, nidaam furfuran ayay dareemayaan. Adigase baagamuudaa tahay oo Muqdisho waad isaga baxday. Midda marka reer Garoowe hadday ahaan lahayn reer Muqdisho, wallaahi inaad habeen la joogteen.
Habeenna aada ku bariseen. Gobonimada horta lagu sheegayo waa taas. Dadkaan cabursanaa oo 5ta sano dulqaadanaya, war nidaamka ha iska burburina islahaa weeye dadka aad ku diganayso, dhiigooda xalaashanayso, kor taagneed. Reer Muqdisho horta waa dadkaas gobta ah, waa dadkaas gobta ah. Maantay hogaamiyahooda, halkii hogaamiye u soo baxay ee barida dhulka ugu dhuftay Fahad Yaasiin in Farmaajo oo ahaa Maxamed Xuseen Rooble, halkan inay ilaashanayeen, isagoo eed gelin waddankan ka tegay ayaa daba taaganta oo ka luulataa. Xil ma haayo maanta Maxamed Xuseen Rooble. Xasan Sheekh Maxamed waxaa raaba ka sheeg, maxaa yeelay waa hogaamiyihii dalka. Laakiin Maxamed Xuseen Rooble inaad aflagaadayso adigoo dhaliili kara xataa waxay kugu ahayd gunnimo. Laakiin dadka reer walaalaha reer Muqdisho gacanta ayay ku qabteen, lugta ayayna kaa xireen si lagu xanaaneeyo. Maxaa yeelay Muuse Biixi Cabdi wuxuu kaa soo masaafuriyey deegaanka aad adiga u dhalatay. 7 maalina lagu qabtay inaad isaga baxdo Somaliland. Xaq ma u leedahay inaad reer Muqdisho, xaq ma kuugu leeyihiin dadkii aad 5ta sano la nooleed, ayagoo la xasuuqayo, la gumaadayo, ku ilaalinayo deegaankooda aad la joogtay, inaad ku sii digato, ku tumato ama dhiigooda ku xalaashato ama aflagaadayso, baahanayaal ku tilmaamtay iyo musuq maasuqaystayaal? Maamaya, taas halkaasaa uga gudbay. Naciimoy, geedkii ciinka ayaa daaqday. Reer Muqdisho waxay kaa sugayaan inaad apologize siiso, inaad maaragtay raalli ahaada dhahdo, gobaad tihiin, waa dareema halka maalinood iga hor imaadeen, samirkiina waa arkay, samirkii 5tii sano inaad noo dulqaadanayso aydan naga cabsanayn waan dareenay inaad dhahda kaa sugaynaa. Taas waa taas. Cabdirasaaq Teera, Cabdirasaaq Teerow, nimankii aad lahayd guri heblaayay gateen, dhulka airportka dadka kiciyeen, xeebta Liiday qabsadeen, dhulkiiyay gateen, waa tuugo, waa jariimo ayay geysteen. Cabdulaahi Maxamed Nuur, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa ayaad u gaftay, madaxweynaha dalka xurmadle ah xaaskiisa ayaad u gaftay, wasiiradii dalkaa soo maamulaad u gaftay, cid walba tuugo ku tilmaamtay, waad xasuusan tahay taas. Sidaas darteed waxaad mutaysatay ama aad ku mutaysatay dhaliishaas ama caydaas aflagaadada dadkaas aa u geysanaysay, waxaad ku mutaysatay in lagu dallacsiiyo, in lagaa dhigo hero. Waxaan arkay ninkii Cabdirasaaq Teere ahaa oo leh waxaa la igala laabtay baasiboorkii diblomaasiga, waxaa system laga saaray baasiboorkeygii aan xaqa u lahaa. Midaasaa mid ka leeyahay Cabdirasaaq. Horta dalka waxaa maamulo nimankii aad lahayd waa tuugo, nimankii aa xaasaskooda u gafaysay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa ayaad u gaftay, isaga inta aad dhaaftay. Wasiiradii dalkan soo maamulay ee marxaladda adag ka soo badbaadiyey ayaad u gaftay, tuugo ayaad ku tilmaamtay. Waxaad sheegtay in la billiqaystay dhulkii dowladda, waxaad tilmaamtay in la billiqaystay dhulkii danta guud oo dhan oo eriyada airportka iyo xeebta Liido. Baadigoob barnaamijkii qaybta afraad waxaad uga hadashay inay dadkan reer Muqdisho yihiin hogaamiyeyaashooda kuwa tuugo ah.
Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud Calasow walaalkiis Cali Maxamuud Calasow, waxaana la siiyey 10 boos oo dhulkaasi ka mid a. Halkii boosna sida kuugu muuqata halkan cabirkiisu waxa uu dhan yahay 40 lagu dhuftay 75. Kaalinta shanaad ee mulkiilayaasha dhulkan la hantiyey waxaa iyana ku jirta marwadii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Marwe Sahre Cumar Xasan, oo hantiilo ka ah lix boos oo ka mid a dhulkaasi, cabirkooduna booskiiba uu dhan yahay 40 lagu dhuftay shan.
Horta nimankii ayaa dalka maamulaya maanta. Cabdirasaaqow, Cabdirasaaq, nimanka aad tuugo lahayd ayaa dalka maamulaya. Marka ha isku keenin inaad calaacasho iyo inaad dadka ceyso. Sidaas darteed aflagaadadii iyo baadigoob barnaamijka aad ku samaysay dacaayadiinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradii dalka soo maamulay iyo dhammaan tiimkii UPD, waxaad ku mutaysatay in nabadii nolol ay kaa dhigaan hero ama halyey, in lagu siiyo basaboort diblomaasi ah iyo passport service intaba oo aada xaq u lahayn, muwaadiniinta xaqa u lahaana lagana noqday ama loo diiday. Waxaad ku mutaysatay in lagu siiyo basaboorkaas keliya caayada iyo aflagaadeynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu magacaabay ama lagaa dhigay la taliyaha xoogga dalka adigoo aana xaq u lahayn. Maalinna Muqdisho maaday imaan ee magaalada Istanbul ayaad ka soo aflagaadeyn jirtay ummadda. Waxaa lagu ballan qaaday in lagaa dhigi doono xildhibaan, laakiin culayskii Maxamed Xuseen Rooble awgiis ayaa Laguu diiday inaad xildhibaan noqoto, wayna kuu suurtageli weysay. Waxaad u boqooshay magaalada Beledweyne si aad garab u siiso hogaamiyihii, taliyihii NISA ee jariimooyinka waaweyn dalkan ka geystay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xasuuqa ummadeed iyo weli dad nool oo la la'yahay. Waad garab taagneed, waadna u heelisay, walow dadka reer Muqdisho iyo siyaasiyiinta iyo guddigii doorashooyinka dhammaantood laaleen. Sidaas darteedna maantay adiga uu kula mid yahay Fahad Yaasiin, qaxootinu ku yahay dalka Turkiga. Waxaad goobjoog u ahayd jariimooyinkii dadkan loo geysanayey, waadna ku qanacsaneed, waadna ku faraxsaneed, garab iyo gaashaan ayaadna u ahayd taliskii dhacay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxbaha calaacalin, is adkeey. Baasboor diblomaasiya xaq uma lihid, ma tihid shaqaale dowladeed, shaqo aada lahayn ayaana lagu magacaabay, maalinna maada soo xaadirin halkii lagu magacaabay. Hantida qaranka ayaa lagu siin jiray, hantida shacabka gobolka Banaadir laga qaado ayaad quudan jirtay, iyaga ayaadna ku nooleed, waadna aflagaadayn jirta, maalinna maada ora mahadsanid. Marka waxaa la yidhi, ciirtaada dhama ceydaada yaqaano. Dadkii reer Muqdisho canshuurtooda aad cunaysay ayaad ku tacadisay, ku tumatay, caysay, aflagaadaysay, hogaamiyeyaashoodii xormadda ka qaaday, aad ku tilmaamtay tuugo iyo musuqaystayaal. Maantay calaacalkuuma furno ee is adkay. Weli la isma gaarin, kiiskaadu waa dhiman yahay, wax badan ayaana kuu dhiman. Aflagaadada miraheedii inaad gurato xaq baad u leedahay. Cabdirasaaq, intaas ayaan ku oran lahaa. Waxaana rajaynayaa inaad u soo laaban doonto dadkaadii, qaladaadka aad geysatini ka toobad keeni doonto, kana hari doonto taliska jariimooyinka badan geystay ee Fahad Yaasiin horkacayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ku daaban yahay ninkii. Taas waa taas. Cabdirasaaqna waxaan rajaynayaa inay gaari doonto fariinteyda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hogaamiyihii eedeysanaha ahaa ee NISA, waxaa la sheegayaa warar aan la xaqiijin ay igu soo gaarayaan in lagala noqday baasaboorkii diblomaasiga ahaa, sidoo kalena baasaboorkii serviceka ahaa isagana lagala noqday. Laba baasaboor ayuu isku haystay, walow uu leeyahay baasaboor qadariyaan. Wararkaas lama xaqiijin, dhowaan ayayna soo bixi doonaan. Immigrationka iyo meelo badan ayaan la xiriiray, xogtoo suganna waa idinla wadaagi doonaa saacadaha soo socto. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan meel fog gaarsiidaan. Aada aadaa u mahadsantihiin. Guuliga gobonimo. Shacabka waa kaceen, way guulaysan doonaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka reer Muqdisho, dadka gobolka Banaadir ee 5ta sano cabursanaa inay kaceen, dareenkooda muujiyeen, inay halyeeyadooda lagu digan bannaanka keeneen, garab iyo gaashaan u muujiyeen Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan rajaynayaa sidaas sida la mid ah in hogaamiyayaasha kale sida Xasan Sheekh Maxamuud loo garab istaago, loogu hiiliyo, cid kastoo ku xadgudubtana tillaabo sharciga laga qaado. Soomaalinimada aan lagula ogeyn inaad keligaa ka orodo waa wax laga fiican yahay. Ballanteena waa midnimo, united, isku duubni, geesinimo iyo karti. Sida Maxamed Xuseen Rooble, sida isku midka ah aan ugu difaacnay hogaamiyeyaashoo dhan aan ugu difaacno. Guulii gobonimo. Aad iyo aada u mahadsantihiin daawashadiina.